Duqayn lagu dilay 35 qof oo ka qaybgalayay dacwad maxkamadeed oo ka socotay gobolka Daarfuur ayaa waxaa la ogaaday inuu fuliyey maamulka milatariga ah oo adeegsaday diyaaradahan duuliyuhu wadin. Maxkamad dhaqameedani oo ka socotay tuulada la yidhaahdo Qaara Al Sawiya, isla markaasina lagu qabtay geed hoosti, ayaa waxaa duqeeyey laba diyaaradood, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Dadka lagu dilay geedka ay dacwaddu ka socotay waxaa ka mid ahaa afar nin oo ahaa hogaamiye dhaqameedyo iyo laba sarkaal oo sare oo ka tirsanaa kooxda RSF. Kooxda qiimaysa dembiyada la gale ka dhanka ah xuquuqda aadamaha ee la yidhaahdo Emergency Lawyers Group ayaa waxay ku baaqeen in baadhitaan qoto dheer lagu sameeyo dilka loo geystay dadka ku sugnaa goobta maxkamadda ah. Daarfuur oo ku yaala galbeedka Suudaan waxaa intiisa badan gacanta ku haysa RSF, iyadoo magaalada Niyaala ee gobolkaasina ay xarun u tahay dowlad ay dalka Kenya ku soo wada dhiseen RSF iyo kooxaha la xulufada ah. Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan oo wax ka maamula magaalada Port Suudan iyo saaxiibkiisii hore markuu xigeenka u haan jiray Jenaraal Maxamed Xamdaan Daglo waxay dagaalamayaan muddo ka badan 3 sannadood.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.